Reer Muqdisho, tacsida iyo xafladaha aan kala durjina insha Allahu tacaala, oo ugu yaraan aan samayno jawi aan xaflado ku qabsan karno. Dadkaas dhintay, dadka ka soo haray ee jooga oo aan maanta tacsi hordhaca u sii diraya haddaan la isbedelin. Habeen hore waxaa liida lagu laayay tiro ka mida da'yarteenni, waxba aanan galabsanin, cidna aanan dembi ka gelin. Waxaa sameeyey kuwo kaleoo Soomaali sheeganahaya weeye oo la marin habaabiyey. Dadkaas dhintay, dadka ka soo haray ee jooga oo aan maanta tacsi hordhaca u sii diraya haddaan la isbedelin, dadkii badbaadin lahaa inaad hormuud u noqotaa suldaan lagaa doonaya biidn illahi tacaala. Dadkaas aanay dhibaata u yarayn xaaladooda inay isbeddesho alla waa awoodaan, laakiin annagaa nalagu eegayaa dadkii u noqon lahaa waxa la yidhaahdo hormuudka iyo waxa la yidhaahdo foolaadda baa lagaa doonayaa biidn illaahi tacaala. Inta nool badbaadintooda dadka ra'yigeeda iyo hal abuurkeeda laga sugahayo ayaad ka mid tahay, lagaana dhowraya haddii Alla idmo. Dadka meeshan fadhiya ee u badan reer Muqdisho baan iyagana kelmad leeyahay. Waad ku mahadsantihiin xafladahan. Xafladdu waxay nooga soo aaday iyadoo tacsi ay noo taallo, dhiig uu naga baxayo. Reer Muqdisho, tacsida iyo xafladaha aan kala durjina insha Allahu tacaala, oo ugu yaraan aan samayno jawi aan xaflado ku qabsan karno, aan samayno ammaan lagu damaashaadi karo, aan samayno ammaan aynaan ka baqaynin markaan habeenkii fiidsi u tagna meel annaga iyo carruurteenna iyo xaasaskeenna dhagarqabo inkaaray ku dhacday oo dooxatadii ka socda inaanuna qarxinin. Arrintaa dowlad kuma filla, shacabkao dhan baa laga doonayaa. Loogu dabanayn mahayo hebel, madaxweynaha loogu danayn mahayo, annagaa ku danaysanayna. Muddo hadda lasoo dhaafayoo sanad iyo xoogaa ahaa nabad bay ahayd magaaladu. Maxay nabad ku noqotay bacd Allaahi? Ma dowladda dadaalkeeda oo keliya? Maya, shacabkaa la shaqeeyey, waa la dadaalay. Faamilaa waxay diideen inta la dhex maro la laayay oo lagu dilay oo dad looga dilay si aan dad kale loo laynin. Intii baa loo baahan yahay in la sii wado ilaa intay Muqdisho ka noqonayso magaalo ay astaan u tahay amniga iyo nabadgelyadii ku wada noolaashaha biidn illahi tacaala. Khayr baan idin wada rajaynayaa, aad baad u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.